Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga ee UNHCR ayaa waxa ay sheegtay in sanadkii 2018-ka ay celcelis ahaan maalin kasta badweynta Mediterranean Sea ay ku dhimanayeen lix qof oo ka mid ah dadka doonaya in ay sharci darro ay ku galaan qaaradda Yurub. Warbixintii ugu dambeysay ee ay hay-adda UNHCR ay 30-kii bishii January ay ka soo saartay arrintan oo ay ciwaan uga dhigtay "Safarada quusta" ayaa ay ku sheegtay in dadka sanadkii 2018-ka ku dhintay badda Mediterraneanka tiradooda lagu qiyaasay 2275 ruux. Warbixinta ayaa waxa ay sheegtay in isugeynta tahriibayaasha sanadkaasi u gudbay dalalka Yurub ay tiradoodu dhammayd 140,000 oo qof, taasi oo noqonaysa tiradii ugu yareed muddo 5 sano ah ee gaadha qaaradda Yurub, iyada oo dalalka Spain, Griiga iyo Talyaanigu ay ahaayeen dalalka ay tahriibayaasha ugu badani ay galeen. Warbixintu waxa ay sheegtay in siyaasadaha cusub ee dalalka Yurub ay ku waajaheen tahriibayaashu ay sabab u noqdeen shilal badan oo badda ka dhacay iyo in dad aad u tiro badan oo tahriibayaal ahi ay maalmo badda ku dhex xirnaadaan si ay u sugaan dal oggolaada in doontu kula xidhato. Warbixintan oo si gaara u eegaysa dhibaatada dhimashada ee sanadkaasi soo gaadhay tahriibayaasha ka ambabaxaya xeebaha waddanka Libiya ayaa sheegtay in celcelis ahaan 14-kii qof ee tahriibe ahba oo mid ka mid ihi badda ku dhintay, tiradaasi oo marka loo eego sanadkii ka horreeyey ee 2017-ka muujinaysa in ay dhimashada baddu sii korodhay. Dhibaatada kale ee sanadkii 2018-ka ku soo korodhay tahriibayaasha ayaa waxa ay warbixintu sheegtay in ay tahay dib u soo celinta, waxaana ay sheegtay in sanadkaasi kumanaan tahriibayaal ah dib lagu soo celiyey khatartii ay ka baxeen ee Libiya, taasi oo markii ay yimaadeen ay kala kulmeen duruufo argagax leh oo ku qabsada goobihii tahriibayaasha lagu xidhi jiray ama lagu xidho ee waddanka Libiya. Tahriibayaasha sanadkii 2018-ka gaadhay Yurub oo isku arkayay iyagu in ay guulaysteen ayaa warbixintani waxa ay xusaysaa in ay badankoodu imaanshiyaha Yurub ay u soo mareen duruufo aad u foolxun oo ay ka xustay ciqaab jireed, mid nafsi ah, kufsi, xadgudub jinsi, afduubyo iyo cabsigelin joogto ah iyo kuwo kale. Warbixintu waxa ay sheegtay in rajada fiican ee keliya ee la dareemay sanadkaasi tegey ee dhammaaday 2018-ku ay ahayd in dowladaha qaar tahriibayaasha ay qabtaan ay dib ugu celiyeen dalalkii ay asal ahaan ka yimaadeen, taasi oo qofkii badbaadaba u noqotay, lagana yaabo sida ay UNHCR aaminsan tahay in aakhirka ay xal u noqon karto dhibaatada tan taagan. Warbixin uu daabacay dhinaca kalena wargeeska Liberation ee ka soo baxa waddankaasi Faransiiska ayaa muujinaysa in 4-tii sano ee 2015 ilaa 2018 dadka ku dhintay badda Libiya iyaga oo doonayay inay u gudbaan Yurub ay tiradoodu dhan tahay 14,281 ruux. Wargeysku waxaa kaloo uu sheegay in hoos u dhaca sannadaha dambe ku yimi tahriibayaasha Yurub gelaya aanu macnaheedu ahayn in dadkii tahriibaya yaraadeen, balse uu yahay in dadkii tahriibayaasha ahaa badankooda ay hor istaageen ciidamada ilaalada xeebaha ee Libiya, dadkaasina ay ku xidhan yihiin xabsiyo ku yaalla waddanka Libiya oo xaaladooda nololeed ay aad u xanuun badan tahay. Dhimashada tahriibayaasha ayaa uu wargeeska Liberation uu sheegay in aanay ku koobnayn badda oo keliya, balse ay sida oo kale ay ku leedaan safarada dhinaca berriga ah laftoodu ee marka hore ay ku soo galaan dalka Libiya. Waxaanu tusaale u soo qaatay in sannadihii 2015 ilaa 2017 iyo weliba 2018-ka tahriibayaasha ku dhintay safarkii saxaaraha inta ay UNHCR og tahay ay tiradoodu dhammayd 355 ruux.